Dugsigan cusub ee secondary-ga loo dhisay baahi badan bay horta xaafaddu u qabtay. Waalidka qaarkood waxay noo sheegeen inay werwer badani ka hayay markay ardaydoodu xaggaa tagaan, iyadoo meeshu aanay waddadu dhisnayn, jar ay meeshu tahay oo ay dhibaato badan ka haysatay markay gawaaridu qaado, tolo muu soo noqon ilmihii in kale iyo tolo gaariga mu la noqon. Marka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan wasaaradda bahda wasaaradda waxbarashada oo gartay inay halka deegaankan u baahan yahay iskuul, oo ay iskuulkan laga hirgeliyeen, maantana ay ardaydii ay dhiganayaan oo maanta iyagoo xiisadii loo dhigayo ay maanta xarig ka jarayno.
Bisha toddobadeedii, bishii toddobaad oo noo dhagax dhigay wasaaraddu, ay noo dhagax dhigay wasiirku, noo dhagax dhigay muddo hore uu noo dhagax dhigay ayaa maanta xarig laga jarayaa. Ilaahay baa oo iyadoo noo dhistay NRC na ay noo dhistay iskuulka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, taas oonu baahi weyn u qabnay. Carruurtaa naga lugeynaysa haddaanu reer dagaalanahay, naga lugeynaysa ee habliyo inamaba leh oo dhib ku qabay dariiqaa dheer ilaa 14-ka kilomitir dhib ku qabay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, anu soo dhaweynanaa. Aad baa wasaaradda qaybaheeda kala duwan adna aad baan u salaamayaa.
Halkan waxaa ka dhisan saddex classroom oo qalabaysan iyo xafiiskiisii iyo afar suuliyo, dee laba hablaa yihiin iyo labana yihiin maaragta inamada. Waxaa maalgelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ayaa maalgelisay. Aad iyo aad baan halkan ugu mahad celinay wasaaradda waxbarashada iyo guddida xaafadda aad noogala shaqaysay oo suuro gelisay inaan halkan ka dhisno saddexda classroom oo aad baahi loogu qabay.
Maalintii iskuulka halkan aan dhagax dhigaynay, lacaga aan meel ku ogeyn oo iskuulka lagu dhisi karaya may jirin, laakiin waxaan idhi si ay mas-uuliyadda aynu isu saarno oo aynu culays u dareenno, dee waanu u dhagax dhigaynaa, niyaddeenu wanaajsanaa, Ilaahay baa keenaya, Ilaahay uu kula qabanaya haddaad u niyeysato inaad waxaa ku guulaysanayso. Maalmo yar kadibna Ilaahay khayr siiya, NRC baa la soo xidhiidhoo tiri waxbaanu haynaa. Wax yar baa u dhexeeyey iskuulkaa. Waxay nagu soo caawiyey, siduu Ibraahim sheegay, wasaaradda arrimaha dibadda Norway. Halkay ku taallaa? Cidhifka adduunyada. Dadkaa jooga baa cashuurtoodii laga gooyey bay yidhaahdeen, waan inagu iskuullaynu haysanaaye, dad adduunyada jooga oon haysan hadday jiraan aynu ku caawino. Mas-uuliyad buu isa saaray dee, soo maaha? Markaa mas-uuliyaddaasi horta waa inay dhammaanteen inaga muuqato. Markaa iskuulkana aynu wax ku biirino, aynu wax qabsanana. Wallahi qofku hadduu wax qabsan waayo, maxaa biyo sacbadaada lagaga dhigaa, soo maaha? Intaa waynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa inoo keenay. Waynu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha dibadda Norway iyo NRC. Qoyskii bixiyey Ilaahay khayr ha ka siiya, labadan baloog bixiyey. Intaasoo dhul baa la iibiyaa, haddana way yartay cid laba baloog. Markaasay weliba intay seeseen ba ilaa berigii hayeen. Waxay duwanaagsanaanta dadkay kutusaysaa. Markaa duwanaagsanaantaasi waa inay inteena kalena dee dhiiri geliso. Iskuulkii wuu inoo furan yahay, ardayday de idinkuna dadaala, kuwa idinka dambeeya ayaa idinkuna u gudi doontaa iskuulkiinana wax ku biiraya. Laakiin markaad dadaashad wixii ka soo baxdo, markaasaad u abaalgudday qofkii ciddii dee waxayna soo tartay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee waxaan filayaa saddexdan iskuulla sanadkii dhaweyto 100 iskuul baanu dhisnay. Intii haddana inta kusoo biirtay, waxaan rajaynaya Ilahay ka barya sanadkana 100 baanu qoondaysanay, ama hay'adaha nala dhisto ama miisaaniyad inuu Ilaahay nooga dhabeeyo ay noo suuro gasho. Dee idinkuna dadaal, carruurtana dhiiri geliya.